Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير، فإن تيسر العسير عليك يسير. السنة 11. السنة هذه تاني السنة سنوة sanadaasoo 11 ee 11aad. Sariyatun haadihi tani sariyatun guutawa. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmiga siirada nabiga calayhi salaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Nuurul Yaqiin fi siirati Sayidi Almursaliin sala allahu calayhi wasalam. Dersigan waa dersigeynii 47 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan ku soconay kitaabka qaybihiisa dambe, ka hadalkii ayaan ku soconay. Kitaabka markaani waa gebagebo. Waxaan soo gaarnay sanadkii 11aad ee hijriga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kitaabkaaba iska dhammaadaba liarbacin, afar lahaantii, arbacadoo baqayna hareen, arbacada min safarin, bisha Safar la yidhaahda xaggii ka hareen. Jahaza sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu diyaariyey jeyshan, ciidan ayuu diyaariyey, biriyaasati, jeeshkoo biriyaasati Usaamata, Usaama madaxtinimadiisa qabideeda ahaa, Usaamahaasoo ibni Zaydin, Zayd inankiisa ah, ilaa Ubnaa, Ubna magaalada la yidhaahda ayuu u diyaariyey. Xaysu meel ayuu u diyaariyey qutila Zayd bnu Xaarisata lagu dilay, Zaydkaasoo waalidu Usaamata, Usaama waalidkiisa ahaa. Wa qaala, rasuulku wuxuu yidhi lahu Usaam, wuxuu u yidhi: sir, soco Usaamo, ilaa mowdici qatli abiik, aabbahaaga meesha lagu dilay booskii intee ka ah waxa weeyaan adiga u soco. Fa awqic, adiga istaag, hum ahalka alkhayra, fardaha kula istaag. Waqad wallaytuka, Usaamow, haadal jeyshan kaaga madax yeelay. Fa agir, adiga weerar, sabaaxan fii sabaaxin, subaxda dhexdeeda, calaa ahli Ubnaa, Ubna ahalkeeda dushooda weerar. Waxarim calayhim, ahalka dushooda gub. Wa asric asayra, socodkana adiga dadeji, litasbiqa, likay tasbiqa al akhbaara, akhbaarta si aad adiga uga horumarta ahaan, Fa in dafiraka Allaahu, Usaamow, haddii Allaahu uu ku guuliyo, fa in adfaraka adiga Allaahu Ilaahay hadduu ku guuliyo, fa aqila adiga yaray allubsa nagaashaha fiihim fii ehli lubnaa, ubna ahalkeeda dhexdii inaad ku nigaato nagaashahaasi yaray, ha dheerayn. Waqud adiga haa adiga qaado al adillaa'a kuwa dalyaqaanka ah adiga qaado. Waqadim adiga alcuyuuna jawaasiista hormari, nimanka jawaasiista ahoo akhbaarta soo xuurayaanna hormari. Wadalaa'ica horyaalyaal, horyaalyaalkana hormari. Macaka adiga macaaga ahaadeen. Wa kaana maca Usaamata waxaa ahaa fii haada aljiishi kibaaru muhaajiriina wal ansaariyaa ahaayeen. Ansaar iyo muhaajiriin kuwooda waaweyn ayaa ku jireen. Minhum kibaarta waxaa ka mid ah Abuubakrin aa ka mid ah, wa Cumaru aa ka mid ah, wa Abuu Cubaydata aa ka mid ah, wa Sacdu aa ka mid ah. Uma caqada sala allahu calayhi wasalam liusaamata alliwaa, calan buu u guntay. Wa qaala rasuulka lahu Usaama wuxuu u yiri: uqdu dul bismillaahi, Ilaahay magaciisa ku dul, fii sabiilillaahi ku dul Usaamow. Waqaatil adiga dagaala man la dagaalan kafara gaaloowe manka billaahi Ilaahay ku gaaloowe. Waqad intaqada jamaacatun, jamaaco ayaa waxay naqdiyeen oy wax ka sheegeen calaa ta'miiri Usaamata, Usaama laga amiiryeelidiisii wax ka sheegeen. Walxaalne laga amiir yeelay huwa Usaama shaabun uu yahay wiil yar, shaabka oo lam yatajaawaz aanan gudbinba asaabicata casharata, 17 sano ama gudbinba saabic casharadaasoo min cumurihi, Usaama cumrigiisa xaggii ka ahaa, 17 jir oo kale buu ahaa. Calaa jeyshinna loogu madax yeelay caydan jeeshka fiihi jeeshkii dhexdiisuba waxa weeyaan kibaarulmuhaajiriina ay ku sugan yihiin. Fa ubliga alrasuulu haadihi maqaalata aa la gaarsiiyey hadalkan dadka qaarkooda ay dhahayaan: maxaa Abubakar looga madax yeeli waayey? Maxaa Cumar looga yeeli waayey? Abuu Cubayda maxaa looga ameeyey? Iyo waxyaaba noocaas oo kale yidhaahdeen. Usaama waa wiil yaroo 17 sano xitaa aan daadiisa ka badneen, ciidankan weyn sideebaa looga amiir yeelayaa? Suuragal maha. Dadka qaar ka mid a sidaasay yidhaahdeeno rasuulka amiir yeeliduu Usaama ka amiir yeelay ba doorayaanba, iyadoo rasuulkan uu ku dhahnoolyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka bini aadam bini aadam lewa. Hadalkii rasuulka markii la geersiiyey, faqadiba rasuulka wuu carooday qadaban caro qalabko shadiidan ee daran. Waqaraja rasuulku wuu soo baxay. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: amaa bacdu, intaa kadib, ayuha annaasu dadow, famaa maqaalatun oorah maxay tahay maqaaladoo balagadni can bacdikum iga soo gaartay fii ta'miiri Usaamata, Usaama ka amiiryeelidiisa dhexdeeda iga soo gaartay maxay tahay? Wala in dhacantum haddaad idinka durtiin fii ta'miiri Usaamata, Usaama laga amiir yeelidiisa, taasi barbaleen ma lahan. Laqad dhacantum waxaad horay u durteen fii ta'miiri ka amiir yeelidiida abaahu Usaama, aabihiisa aan ka amiir yeelay, min qablihi qabla Usaamata, Usaama ka hor. Ya aabihii asiga ka horeeyey mana amiirka yeelay waxbaad ka sheegteen. Hadda haddii Usaamaad wax ka sheegtiinna wax loola yaabo ma ahan buy nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa aymullaahi, Ilaahay xayaatadiisa qasamii dhaartayda ay ahaataye, innahu Zayd kaana Zayd wuxuu ahaa laqaliiqan mid ku habboon ayuu ahaa bilimaarati madaxtinimada. Wa ina ibnahu Zayd inankiisa min bacdihi Zayd bacdigiinane laqaliiqun weeyaan mid ku habboon bihaa bilimaarati ku habboon. Wa inahu shaniya kaana Usaama wuxuu ahaa liman ayuu ahaa Axabba liman adul ayuu ahaa xabinaadu dadka loo jecel baday ilaya xaggayga loo jecel baday, rasuulka dhahaa. Wa inahumaa Usaamiyo aabihii Zayd weeyaane lamadillatun makaanu malen weeyan likulli khayrin baa laga malaysanayaa ayaga. Fastausuu bihi Usaama khayran u dardaarma, fa inahu Usaama min khiyaarikum, kuwiina doorka uu ka mid yahay, saasuu yiri nabiga calayhi salaam. Asagoo yar wa oo 17 sano jira rasuulka saan u amaana calayhi salaatu wasalaam. Walam yatima lihada aljeish alkhuruuju, bixitaan uma taab noqon fii cahdi Lmustafa, Mustafaha waqtigiisa dhexdiina leh inuu baxo ciidankan Usaama maysan suuro galin sala allahu calayhi wasalam, lianna almarada maralka bada'a maralka huwa rasuulku waa ku bilaab mesh hu waaya bada'a ta uu qormo ta maa mesh, lianna almarada bada'a maralka hu way hu waa dhibiciyey dhinaca qalad waa rasuulku uu ku bilaawday. Fakhtaara oo rasuulka Allahu ilaahiyaa doortay oo lirafiiqi ugu doortay rafiiqa aclaa ee sareeya. Wasayara qaari'u ninka qaari ah wuxuu arki doonaa insha Allahu ilaahay hadduu doono khuruuja hada aljeish, ciidanka kan oo Usaama laga madaxyeelo bixitaankiisa u arki doonaa mutamiman xaal uu yahay mid dhammaystirmay khuruujka fii kitaabinaana markaasina ayuu ku arki doonaa itmaami alwafaa fii siirati alkhulafaa'ina ah waada kitaab itmaam alwafaa fii siirati alkhulafaa alraashidiin. Ha kitaabkaas oo ku arki doonaa ninka qaara siirada akrinaya ciidankan Usaama asigoo baxayo si taariikhtii oo dhammaystiran u baxay. Waa itmaamka waa kitaab oo siire ah waaye asigana oo isla shiiqan Nuurulyaqiinka qoray ayaa kitaabkaas asagana qoray. Waa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali buu oga taariikheynaya. Mualifka Moxamed Alqubari Nuurulyaqiin markuu qoray siyaab badan oo cajiib badan markuu u qoray, bulshadii oo dhan ayaa kitaabka wada jeclaatay oo Nuurulyaqiin sida marka rasuulka uu uga taariikheeyey calayhi salaatu wasalaam. Nuurulyaqiin qorintiisa markuu dhameeyey, haddana marka bulshadii waxay ka codsadeen, ha Muxamed Alqubariyow, sida rasuulka uga taariikhaysay oo kale, ha waxaan kaa codsanaynaa kitaab kale inaad adiga noo qorto oo rasuulka khulafadiisa aada uga taariikhaynaysa. Maanaa codsi noocaas ayay weydiiyeen. Markaasaa kitaabkan Itmaam Ulwafa fi siri alkhulafaa irashidiin buu qora. Waan akri doonaa marado rasuul insha Allah. Hada kana marado rasuul, rasuulka xanuunkiisa waaye sala allahu calayhi wasalam. Lama tamama sala allahu calayhi wasalam, rasuulka markuu taam yeelay maa ayilihi ligihii markuu taam yeelay, kulifa rasuulka bihi maaga lagu mashaqeeyey, waadaa rasuulka maama ladigiina uu gutay uutumina rasuulka calayhi maaga dushiisa lagu aminay, waa risaaladii. Waadaa rasuulka Allahu ilaahay u hanuuniyey, wahadallaahu dheh, wahadallaahu ilaahayna u hanuuniyey bihi ay bisababihi nabiga sababkii ummatahu rasuulka ummadiisa alla uu ku hanuuniyey. Ikhtaar oo rasuulka Allahu ilaahay ayaa doortay lirafiiqi u doortay rafiiq alaclaa ee sareenta badan. Fajalasa rasuulka cala mimbari ku fadhiisay maratan mar wakaan fii maa ayiladii ladigii fii jumlati maa maladii jumladiisa dhexdeeda waxaaba ahaa. Qaala rasuulka uu yidhi: ina cabdan addoon khayarahu cabdi Allahu ilaahay ayaa doorgeliyey bayna an yuuti ilaahay fii cabdiga zahrata adunyaa, adduunyada dhaldhalaalkeeda inuu siiyo, iyo bayna maa maladii u khiyaargeliyay cindahu cindallaahi ahaa. Fakhtaara cabdiga maa ayiladii ladigii u doortay cindahu cindallaahi ahaa. Fabaka Abubakrin waa ooyey. Wa qaala Abubakar wuxuu: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, fadaynaaka biaabaa'ina wa ummahaatina, hooyayaashani aabbayaashaanaan kugu furanaynaa rasuulka Ilaahayow. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: inna min waay min akama qamesh, inna min amaninnaasi, dadka kan iigu galada badan calaya dushayda fii suxbatihi, manka suxbadiisa dhexdii iigu galada badan iyo wamaalihi maalkiisa iigu galada badan, Abubakrin, Abubakar yiri nabiga calayhi salaam. Low kuntu aniga mutaqidan saaxiib, mutaqidan mid yeelanaya haddaan ahaan lahaa, khaliilan saaxiib, latakhadtu Abaabakrin, waxaan ka yeelan lahaa, khaliilan saaxiib baan ka yeelan lahaa buuri nabiga calayhi salaam. Walaakin uquwatu lislaami, islaamka walaaltinimadiisa, mawjuudatan ayay ahaatay. Laa yubaqaa, yaan la baaqi yeelin, filmasjidi, masjidka dhexdiisa, qawqatun ay baabun, albaab ama daaqad yaan lagu gooliyo, yaan lagu baaqi yeelin, ilaa sudad, qowqada waa la xiraya, ilaa qawqatu Abibakrin, Abibakar daaqadiisa mooyaan. Waqad badaa sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa ku bilowday maruluu, rasuulka xanuunkiisa yaa ku bilowday, fii awaakhiri safara, bisha Safar la yidhahda awaakhirteeda dhexdeed, safarkoo min asanati ka ah sanadu alxaadiyata cashartada, sanadaasoo min alhijrati ka ahaa, fii beyti Maymuunata, Maymuuna gurigeeduuna ooga bilowday xanuunka. Wasamara rasuulka waa daa'imay, mariidan xaal uu yahay buu daa'imay, 13 yowman, 13 maalin. Kaana nabiga wuxuu ahaa fii khilaalihaa, muddada saddexyaasheeda dhexdeeda wuxuu ahaa, yantaqil rasuulka mid guura ayuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam ilaa buyuuti aswaajihi, rasuulka xaasaskiisa u guuraayo, haween walba kalkeeda u hooyan jiray haweeney walba. Walama ishtadda calayhi cala rasuuli almaradu, xanuunka markuu ku darnaaday, istaadana rasuulka minhunna abeynta xaggooda ayuu ka idan weydiiyey an yumarada nabiga fii beyti Caaishata, in lagu daaweeyo Caaishadoo asidiiqati ee rumaanta badan, Caaishadoo asidiiqata. Faadina zawjaada low rasuulku way u idmeen. Walamaa dakala rasuulka beytaha, beyta Caaisha markuu galay, washtadda calayhi cala rasuuli wajacuhu uu ku darnaaday, qaala rasuulku wuxuu yidhi: hariiquu shuba calaya dusheeda min sabci qirabin, qirbadiyaalo oo toddoba ah aniga dusheeda ku shuba, qirabtoo lam tuxal aan la furin, awkiyatuhunna, qirabtoo toddobada daboolyaashooda aanan la furin, lacalli waxaan mudanahay caahidu ilannaasi, dadka inaan la balamo. Fawjis rasuulku waa la fadhiisiyey, fii miqdabin, baaf dhexdiiya lagu fadhiisiyey. Wasuba calayhi cala rasuuli almaau, biyo ayaa lagu shubay, xataa ashaara rasuulka biyadi, rasuulka gacantiisa ilaa uu ka tilmaamay annahu ana alxaala washaniya qad facaltuna, waad fashan saan samee idin dhahayo ka jooga, saas uu yidhi. Wa qaal wa kaan hada almaau, biyahana wuxuu ahaa litakfiifi xaraarati alxuma, qandhada kuleelkeeda fududeyntiisa ayuuna u sugnaaday, xaraaratii xaraaradaasoo kaanad aheed xaraarada tusiibu xaraarada mid asiibiisa aheed man asiibiisa mankoo yadaca manka yadaho rasuulka manka gacantiisa fawqa thawbihi, rasuulka moo korkiisa ku dejinaya. Waa salaatu Abi Bakrin binnaas. Haadihi tani salaatu Abi Bakrin, Abi Bakr salaadiisii way, macna tukintiisii, binnaasi dadka uu tukiyey. Walamaa tacadara calayhi cala rasuul alkhuruuju, bixitaanka markuu ka cudurtiya, ila salaati uu baro, qaala rasuulku wuxuu yidhi: muruu Abaabakrin, Abubakar fara, falyusalli Abubakar binnaasi, dadka asalaata ha tujiye. Faradiya nabiga sala Allahu calayhi wasalam ku Abaabakar ayuu ka raali noqday khaliifatan, khaliif xaal uu yahay Abubakar, khaliif walow rasuulka u sugnaaday fii xayaati ayuuna ka raali noqday rasuulka oo nool. Walamaa ra'at il ansaaru, Ansaar markay aragtay ishtidaada wajaci rasuuli, rasuulka xanuunkiisa inuu darnaaday ansaare markay aragtay sala Allahu calayhi wasalam, daafuu Ansaar waxay kusoo wareegeen bilmasjidi, filma masjidkii kusoo wareegeen. Fadakhala Alcabaas ayaa soo galay, wacalama Cabaas rasuulka bimakaanihim, ansaarta booskooda ogeysiiyey. Ansaartii oo dhan masjidkay imaadeen oo way soo buuxdhaafiyeen buu yidhi, xanuunka ay ka murugaysan yihiin. Wa ishfaaqihim, ansaarta cabsigoodii uu u sheegay oo rasuulka ay u cabsanayaan inuu dhinto. Faqraja sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku waa soo baxay mutawaki'an xaal uu cuskaday calaa Caliyin iyo walfadli, Cali iyo Fadli Ibn Cabaas weeyaane, asigoo ku dangiidsadayo ayuu rasuulka soo baxay. Wataqadama Alcabaas, Cabaasna waa soo hor amaamahum, salaatadaas hortooda soo maray. Waa Cali iyo Fadli iyo nabiga Amaamahum salaafyadan hortooda ayuu soo maray asagana. Walxaal huwa annabiyu nabiga sala Allahu alayh wasalam macsuubu rasi, madaxiisa mid la duubay uu yahay xanuunka haya daraaddeed. Taqudu rasuulka, taqudu rijlay rasuulka labadiisa lugoodne ay dhulka xariiqayaan oo tilaabta uusan qadqaadi karinba. Xataa jalasa rasuulka calaa asfali mirqaatin, jaranjaratan ugu hoosaysa dhexdii ilaa uu ka fadhiiso mirqaadoo xataa yani xataa jala fi asfali mirqaatil mimbar, isku idaafay mimbarka jarinjiradiisa mid ugu hoosayso dhexdiisa ilaa uu ka fadhiiso nabiga alayhi salatu wasalaam. Tan labaad iyo tan saddexaad waaba kori waayay nabiga calayhi salaam xanuunka jira daraadii. Ilaa mimbarka nabiga saddex jaranjaro ka koobnaa, midda koowaad iyo mid labaad iyo mid saddexaad oo ka koobnaa. Marka tan ugu hoose uu fadhiistaa sida macna tan ugu hooseysa uu fadhiistay waa kuwa kale waa kori waa. Wa athaara annaasu, dadkiinane way soo kaceen, ilayhi rasuulka uga soo kaceen. Faximida rasuulka Allah, Ilaahay yuu mahdi wadna rasuulka calayhi cala Allah yuu amaanay. Fama qaala, rasuulka wuxuu yeedhay: ayuha annaasu, dado, balagani waxaa iisoo gaaray annakum idinka taqaafuuna inaad baqaysaan. Ansaar ula jeeda min mowti nabiyikum, nabigiina dhimashadiisa inaad ka baqaysaan baa iisoo gaaray. Hal wulida nabiyun, nabi mala waariyey ee nabigoo qabli aniga horteyda ahaaday, nabana igu horreeyey oo adduunya ku waaray ma jiraahe? Aljawaabu la. Nabigoo fii man macman dul macooda ahaade bacata Allahu ilaahi uu soo diray? Waa jawaabta maya. Fa uqallida aniga caafiikum dhixin lagu waaray ma jiro, nab la waariyo ma jiro, ambiyada dhan waa dhinteen. Waa alaa hooyaa innii aniga laaxiqun birabbi, rabbigayga mid haleelaya ayaan ahayo, aniga waan socda, teemkaa igu go'ay. Wa inakum idinkana laaxiquuna bii, kuwa aniga soo haleelaya ayaa tihiin teemkiina markuu go'o. Fa usiikum bilmuhaajiriin, muhaajiriinta waan idinkala dardaarmaya, muhaajiriintu alawaliina ee hore, khayran khayr baan idinkala dardaarmaya. Muhaajiriin alawaliin waxaa loola jeedaa dadkii labada qiblo u dugteen ayaa muhaajiriin alawaliin la yidhaahdaa. Kacbada inta aan la qaabilin ka hor waxay qaabili jireen koofar bay qaabili jireen markii salaada Baytulmaqdis. Baytulmaqdis u dukanayeen ilaa iyo muddo. Kacbada markii in loo joogta las amrayne, haddana kacbada u soo wareegteen. Dadkii Baytulmaqdisna u dugteen, kacbada markii raali loo wareego u dugteen, dadkaasaa waxaa loo yaqaanaa muhaajiriin awaliin baa loo yaqaana, oo qur-aankana uu lagu sheegay, waa qur-aanka lagu sheegay. Labadaas qolo labadaas dhinac dadka u dugteen ba muhaajiriin alawaliin la yidhaahdaa. Waa fa usiikum, waan idinla dardaarmaya, bilmuhaajiriin, muhaajiriinta alawaliina, khayran khayr baa idinkagala dardaarmaya. Wa uusii, ani waan dardaarmaya, almuhaajiriin, muhaajiriinta ayaga naftirkooda waan la dardaarmaya, fii maa ajilidii lidii dhiyan kala dardaarma been ayuu beenkooda ahaad, ayaga dhexdooda wixii ahaaday inay ishagaajiyaanna waan kala dardaarma, gaar ahaan ummadda oo dhanne muhaajiriinta awaliintan kala dardaarmaya. Fa ina Allaha, Ilaahi tacaala lishanigiisa uu sareeyaa, yaquulu, Ilaahay wuxuu dhahaa: waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamilu asaalixaat watawaasaw bisabri watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr buu Ilaahay dhahaa subxaanahu wa tacaala. Waalcasri, waqtigan ku dhartay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ina alinsaana, bini aadamku, lafii khusrin, xaa khasaare dhexdiisa yuu ahaadaye, xaa fii tijaaratin waa ganacsiga dhexdiisa bini aadamka sidiisuba xaa khasaare ayuu ku ahaaday bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ila aladiina, duulkii mooyar waa lasoo reeba, aamanuu wax rumeeyey leyda rumeeyeen ledinka, wacamiluu camalfalin ledinka asaalixaat, acmaal suusuuban raggaas sameeyeen, falaysa haa filqaasiriin waa kuwaasi kuwa khasaaray kuma jiraan. Waa watawaasow haddana isku dardaarmeen bilxaq, watawaasow haddana bisabr, sabr iskugu dardaarmeen, dadkaasi dadka khasaaray ka mid ma aha. Saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa ina alwulaata, madaxda, tajrii way soconaysaa, umuura umuura, wa ina alumuura, umuurta, tajri, umuurta way dureersan, biidnillaahi ku dureersanay subxaanahu wa tacaala. Walaa yaxmilannakum, yuusan idin xambaarin oo yuusan idin xambaarin, istibdaa'u amrin, Amar soo daahi, amarka soo daahidiisa, cala isticjaalihi, amarkaasi inaad degdegsataan yuusan idinku xambaarin buu yiri nabiga calayhi salaam. Ya umuurta sideeduba gedigeeda iraadada Ilaahay buu ku dhugeysanaysaa. Yuusan idinku xambaarin amar inaad idinka doontiin, amarkaas xoogaa uu u muuqdo inuu niiga soo daahay, inaad degdeg dalabtaan, ha degdegsaninu buu yiri nabiga calayhi salaam. Maxaa dhacay? Fa in Allaha Ilaahay jalla alla wuu caza, alla waa adkaaday, wajalla alla wuu weynaaday, laa yucajalu, alla ma degdegaayo, bicajalati axadin, axad degdegidiisa Ilaahay ma degdegaayo subxaanahu wa tacaala. Axad degdegidiisa sababkeeda Ilaahay ma degdegaayo subxaanahu wa tacaala. Adigoo sanadka soo socda qorshe damacsana waxaad dhihaysaa matalan, haaway ugu dheertahay haddaba ii fiicanba. Markaa degdegina buu yiri nabiga calayhi salaam. Ilaahay ma degdegayo dadka degdegiduu sababkii, Ilaahay ma degdegaaye, idinka ha degdeginin buu yiri nabiga calayhi salaam. Umuur waqtigeeda lay ahaato weeyaan, waa maahmaahda Soomaalida. Waman qofkii qaalaba manka Allaha Ilaahay ka adkaado oo la qaalibto, macnaha galab lahu, ninkaas waa ka qaalib noqonaya. Qofkii Ilaahay la tartamo subxaanahu wa tacaala, inuu la loolantamo ahana Alla kula tartamo, Ilaahay ninkaas waa ka guulaysanaya subxaanahu wa tacaala. Waman qofkii qaadaca manka Allaha dhagro, khadaca Alle oo manka uu dhagraaya. Haddii wax ma dhagraaye, warkii lama qaaranayna oo keliya. Fahal casaytum, idinka ma mudan tihiine, in tawallaytum, inaad jeesataan, an tufsiduu, inaad fasahaadisaan, fil arli, arlada, watuqadicuu, idinka arxaamakum, qaraabayaashiinana aad goysaan. Wausiikum, waan idinlaga dardaarmayaa, bil ansaari, ansaar ayagane dad qiimo badan weeyaane, khayran, khayr baan idinkala dardaarmaaya. Fa innahum, ansaarta, aladiina dulkii weeyaan, tabawa-uu laazimeen, haa, addaara, daar laazimeen ama degan waa la yidhaahdaa. Tabawa-u degeen ama laazimeen, intaba waa lagu naqliya sooma? Ha, intaba waa lagu naqliya. Fa inahum, ansaar, aladiina kuwii weeyaan, tabawa-uu ayaga laazimeen, addaara, daar laazimeen, waa daarulhijra, waa Madiinatu Lmunawara. Haa, waliimaana wa alifuu sooqada barteen, aliimaana, iimaankana barteen, min qablihim, muhaajiriinta hortooda degeen waaya. Waa kala saarsaaranya aayadda Qur-aanka micnaheedoo kale lewa. Afainama ansar aladiina duukii waa si fiican fiiri, tabawa-uu laazimeen ama degeen dheh, isku mid lewa. Addaara, daar degeen, waa Madiino. Wa alifuu barteen, aliimaana, iimaankana barteen, min qablihim, qablilmuhaajiriina degeen waa. Muhaajiriin ka hor magaalo Madiino ansaar baa degeen waa. Ee wa alif waa ku tacalluqin oo muqadarka min qablihim jaar majruurka. Wa alifuu aliimaana barteen, min qablihim, qablil muhaajiriin barteen hadhiin ila muhaajiriinta iimaanka ugu horeysa ansaar waa loo sidoo kale saaran yihiin. Min qablihim, qabla muhaajiriina, adaarta degeen waa. An tuxsinuu baan idinkala dardaarmaa inaad wanaajisaan, aad ixsaan u samaysaan, ilayhim, ansaarta buri nabiga calayhi salaam. Alam tushaadiruu idinka kum idinka fi thimaar, thimaarta dhexdeeda, alam yushadiruu, walle ayaga ma idin wanaajinin miya? Oo ma idinka san nisayn miya? Waa ansaartii ayna uu ka hadlayaa. Alam tushaadiruu ansaarkum idinka haddaad muhaajiriin tihiin, fi thimaari, thimaarta dhexdeeda, walle nis idinkama siinin miya? Waa idin siiya. Walam yuwasicuu ansaar lakum idinka haddaad muhaajiriin aad tihiin, fi diyaari, daarta ma idin waasicinin miya? Waa idin waasiciyaan waa. Alam yusiruu ansaarkum idinka calaa anfusikum, calaa anfusihim, ansaarta anfustooda ma idinka doorbidin miya? Waa idinka doorbideen waa. Walxaal ma idin doorbidin miya bim ansaarta qabidooda alqasaasatu, baahi ay ku sugan tahay.
Calaa hooye, faman qofkii weliya manka laga madax yeelo an yaxkuma man inuu xukmiyo bayna rajulayni, laba qof inuu kala xukmi ninkii madax looga yeelo, waxa weeyaan falyaqbal manka min muxsin ansaarta kooda wanaaga sameeyey haggiisa xaggii ha ka aqbalo. Walyatajaawaz manka can musii'ihim ansaar kooda xumaanta sameeya ha iska daayo. Calaa hooyaay, walaa tastaafiruu idinka calayhim ansaarta dushooda hala guudin noqonina. Calaa hooye, wa inii aniga faradun ceelo ayaan idin ahay, lakum idinkan idin ahay, wa antum idinkana laaxiquuna bi kuwa ani soo haleelaya ayaa tihiin. Calaa hooyaay, fa ina mawcidakum balankiina waxa weeyaan alxawdu darka weeyaan. Calaa hooye, faman qofkii axabba manka jecel an yarida manka oqaadku inuu soo haleelo ninkii jecel calaya dusheeda ga dambiri darkii inuu igu soo haleelo qofka jecel igu soo arooro, falyakfifa yaddahu mankaasa gacantiisa hareebo, walisaanihi hareebo, walisaanahu hareebo manka carabkii, ilaa fi imaam lidiini dhihiisa mooyaane yanbagii dawaa maa. Wa baynamaa bayna awqaatina almuslimuuna fi salaati alfajri ku sugan yihiin min yowmi litniin maalinka isniin dhexdeed, yowm itniinkoo 13 ee 12 13 min rabiicin alawali ka ahaa. Walxaal Abubakrina yusalli Abubakar bihim naaska uu dujinaya muslimiinta ilaa waqtigaas birasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam qad kashafa rasuulka wuxuu fiiday sijfa xujrati Caaishata, Caaisha qolkeeda daahiisa yuu fiiday. Fanadara rasuulka ilayhim muslimiinta uu soo fiiriyey, walxaal hum muslimiinta fii sufuufi salaadi, salaada safyaasha dhexda ay ku sugan yihiin. Uma tabasama rasuulku waa dhoola caddeeyey, yadxaku xaal uu qoslaayo. Fanakasa Abubakr, Abubakar ayaa gadaal u baxay radia allahu canhu calaa caqibayhi gadaal u baxay. Fanakasa rajaca Abubakrin, Abubakar ayaa laabtay dhe, calaa caqibayhi u laabtay Abubakar cirbihiisa gadaashii, liyasila Abubakar asaf si uu gaar ahaan. Wadanna Abubakar wuxuu malay ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yuriidu rasuulku inuu doonaayo an yakhruja rasuulka inuu soo baxo ila salaati uu soo baxo inuu doonayo u maleeyey. Qaala Anasun soo qadar Anas baa wuxuu yidhi: wahama almuslimuuna muslimiintu waxay dhahmiyeenba an yaftatinuu inay